Dhibaatadaasaan ku jirnaa. Vadå hej hej? Känner du mig?
Nej.
Så vad vill du från mig?
Ska fråga mig om du vill äta någonting.
Nej, tack så jättemycket.
Så ta lugnt, syster. Vad händer?
Vad vill du?
Attackera mig, ja. Jag ska hjälpa dig, jag menar.
Nej, jag behöver inte din hjälp. Gå.
Så fuck.
Ka sheekee. Waa amxaar ninkaas. Weerar dhul igu soo qaaday. Meeshaasaan jiifaan ku fakan lahaa. Ka sheekay adiga. Qof dumaroo jecel ma jirtaa meeshaas noocaas inay jiifato? Hadda saasuu ii caynaya ninkaas, ma aqaana wuxuu yahay. Dhagiina kuma maqlaysiin, soo caytmaan. Uma dhaqaaqin. Kuma dhaco kaamiradaha afarta berijaa ku xiran, soo ma jeedin? Halkaasuu taagan yahay. Dhiloo i leeyahay. Waa ku caawinayaan ayaa. Cuntaan kuu soo gadaa, cunto baan uga baahanayni. Amxaarba waa maba isaaf naqaanee. Ka sheekay adigu. Dariiqaasaan fadhiyaa, nimankaas igu caayayaan. Gardarro cad hadda waa ujeedin dulmiga laygu hayo. Caayo halkaas ii qabsada, caawa dhan halkaasuu fadhiyey. Islamaana hadlaynin. Kaamirada markaan daaruu ninkaas soo dhaqaaqa. Puf yaa qaxba uu leeyahay. Inaan la hadluu rabaa. Eray haddaan dhaa anaa lii xiraa, boolis ay imaanaya. Ka kaca leeyahay, meesha dagaalaa samaysay. Waxaan ku jira bal fiiri. Ninkaas hadda waa iska celin karaa. Warbaxaan dhihi karaa aabbahay aabihiis buwas. Laakiin waa ka aamus. Warba kuma darsanin, waa maqlayseen. Waa la soo dirsaday. Waa shaqo tag. Ka kiciyaa layidhi naagta meesha ay jiifto. Ani isaga maa ka caqli yaraa marka. Saas lee u fiiriya hadda shible ka dhahay. Wuu xanaaqsan yahay hadda. Sida ey raabiiqow marna xagga u socda, marna xagga u socdaa. Dantuu lahaayu waaye. Dadka noocaasa igu xiriira marka. Shamiintadaas aan jiifo inaan nabad ku jiifo haddaa u malaysiin. Ban iyo waxaa waaye maaragtay huuhaa. Haddaa caayo waa say rabeen. Meeshaana layga kicinaa. Haddaa iska celiya ninkaas yaa qaxba ileh. Waa say rabeen, meeshaana layga kicinaa. Waa naagta maanta laysoo kor istaajiyo kale. Ee la yidhi lacagta si annagana aan cayne. Videoyaan duuduubaynaa, waa wareejinaynaa. Kan amxaar waa Soomaaliya ku jirto. Nin Soomaaliya maanta inta iigu yimid. Lama hadlin, waxna kumaan darsan. Waa kooxdii Sheekh Xuseen daandaansi dagaal cili dhul igu soo qaaday. Waa fiirii sameecadeygaan dhegta gashtay. Cashir Turkishaan baranayay, cashirkayga Turkish kale focuska sii saaray. Asoo sida eygi afka saas u kala furay uu wallaahi halkaas ka baxay ninkii. Warma inaan nabadgelyo meeshaan aan ku qufacayo ku jiifaa umalaysaa? Kadeedkan ku jirnaa wax walba ka badan. Carar social wax ka sheegaa naloo taagan yahay. Carar dhibaatada socialka uu kuu geystay sheeg. Iswiidhishka derbigaas ku jiifiyey, Iswiidhishka kugu qasbaya inaan daroogistayaasha kuu geeyo, Iswiidhishka kuu taagan adoo saas u soo taagan aan ku baabi'iyo, anaa ka soo horreeyo ku leeyahay. Iswiidhishka hawshiisuu wadanaya, annaguna adaan kula dagaalamaynaa. Maba ka hadli kartidba, anaa kaa mamnuucay. Caydaasaa daacadka ah. Layfafka igu caynayaan ma tago. Lifekaygaa la dhex fadhiyaa. U fiirsada idinka meeshaas. Waxa ka socda meeshaas fiiriya. Haddaad u malaysiin adduunyo inay san tahay, adduunyo ma samo. Dad Soomaaliya sida eeyihii loo shaqaalaysiiyey. Waana afar xaboo gacan ku tiris. Haye, dadka noocaasa oo lifekayga aan kaga fakan lahay. Markay soo kor istaagan dhahaan kaale anaa ku caawinaya, gurigayga imaaw. Qofkaas muxuu igu samayn karaa ay kula tahay adiga? Berri toolan videoyo dhuuntaas liigu dheggan yahay. Oo naagta inay qaldan tahay Soomaalina idiin sheegin. Naagta lifeka lacagta ku jeexjeexday. Soomaalitiisay lacagta u jeexjeexday. Waryaa, lacagtiina waa nijaaso.
Haddaa idin leeyahay, shilinka ka yimaada Sheekh Xuseen iyo kooxdiisa waa nijaaso. War jidkaasaa jiifaa oo ku xanuunsaday ood markhaati ka tihiin. Gaaladay ceebta ka ilaalinayaan, ceeb walbana aday kuu samaynayaan, dembi walbana adaa laguu samaynaya. War ma weligee wax isiiya idin dhaha? Waa maya. Ma weligee idin dhahay lacag isiiya? Waa maya. Waad aragteen maanta lifekayga wixii ka dhacay. Intii layga xanaajiyay waxaa lay gaarsiiyey heeran lacagta 300 ee naagta jaajuusadaa keentay aan jeexjeexo. Heerkaasaa lagu gaarsiinaya sida lagu caynayo, lagu ceersanayo. Walaal, barafka alxamdulilah horta inta iguma imaanayo, dhaxan leh inta igu imaanayso. Barafka bannaankaasuu ku dhacaa, dhaxantana Ilaahayga subxaana qaadirka ah aan u dhiibay. Dhaxantana Ilaahayga subxaana qaadirka aan u dhiibay, walaal. Marka dhibaatadaasuu Swedishku nagu hayaa. Swedishka cadaabkaasaa ugu jira aniga, waa kaas cadaabkaasuu Swedishkaas ugu hayaa. Swedishkana ma ka hadli kartid, qoomuu samaystay oo isagu u dagaalgalayo oo adiga aakhire kaala dhacayo. Abay, Hana Abuukar maba isnaqaanaba, maxaa la hadlaa? Hana isma naqaano. Midda kale, Hana qof dhiban iyo qof oo social dhibaateeyey iyada kama hadlayso, ayadaa socialka u shaqeyso. Hana waa tii Soomaaliya inta tagtay ilmaha ka soo kaxaynaysa, ayadaa socialka ilmaha u keento. Soo marka uma malaynaya ni iyada wax interest inuu iska keengalayo. Mar walbana iyadu waxay ku mashquulsan tahay cunuga maaragtay waalidka iska eed sheeganayo, cunugaa hooyadiis saan dhahoyo, cunugaa saan la yeelooya, ee wax inay badbaadinaysa iska jilaysaa. Waa qof aaminsan in Soomaalida ilmaheeda la guro. Runta marka la isku sheego waayo. Hargeysay tegaysay, Burcay tegaysay, ilmo oo waalidkood ay wateen oo ay meeshaas la degan yihiin ay soo xadaysay. Marka Hana Abuukar waxaan u raadsaday ma jirto, lifeafkeedana kuma xirni, ma aragtay, waxna iskuma darsan.
Horta gabadhan miskiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u tayasiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ay dareemayso iyo weliba sidoo kale dhibaatada qalbiyan ay u dareemayso, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ka dulqaado. Wallaahi gabadhan waxay maraysaa imtixaanaadka kuwa ugu adag oo qof bini aadan ah la mariyo. Inkastoo aanan jeclaanin gabadhan marka aan arko muuqaalada lifekeeda laga soo duubo iyo muuqaalada caadiga ay usoo duubto ee weliba ku saabsan oo ah in yacni Sheekh Xussein, ani ma aqaan sheekhaas horto, laakiin inuu dadka caawiyo ayaa dad badan intaan hoos galo oo aan xooraamiyey. Waxaa la ii sheegay in ninkaa isaga ah uu Soomaalida badanaa ilmaha laga qaatay, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu caawiyaa la ii sheegay. Sidoo kale Soomaali badan oo isku dayday xitaa inay caawiyaan waxay ka diiday inay caawiyaan, ay garab istaagaan. Inkastoo taa aanan ku taageersanayn oo aan leeyahay Soomaalida haddii kuwa u dacwoonayso iyo kuwa ku garab taagan ay yacni ku kala soocan yihiin waa goonida, laakiin kuwaad maanta lifeka kala hadlaysood mar walba kula socdo, muuqaalka muuqaal walbood soo dhigtay iyo life walbood soo gasho kugu duceynayo iyo kuwa kuu imaanayo waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Soomaali waa un Soomaali. Waxaan gabadhan aniga tala ahaan horta aan u siinayaa oo aan leeyahay, Sheekh Xussein iyo cid walbo kuu imaado oo isku daydo inay ku saacido, wax kula qabato, mise xitaa garab inaad ka helayso aad u malaynayso, aad ku tuumayso, inaad horta garab weydiisato. Ilaa waxaa la yidhahdaa dantaada maqaar ay baa loogu jiiftaa. Inaad danahaaga iyo waxaaga iyo waxaa weye aad fushato oo weliba danahaaga intaad ka gaaraysid aad isul dhigto ayaa wax walba horta ku fiican yihiin. Gabadhan Ilaahay subxaana wa tacaala u tayasiro. Waxay maraysaa imtixaanaadka maanta qof bini aadan uu maro kuwa ugu adagay maraysaa, waayo ilmaheedii baa laga qaatay. Waxaa weeye xaalkeedu wuxuu marayaa inay meel bannaan ah ay jiifato, barafka art, qabowga art ku dhaco, nin xabashi asaa art u caayo, waxaasoo caayi caraatan lagala dul dhaco, yacni nolosheedii oo dhanba ay noqoto mid maanta oo dhan yacni ay dadku u maleeyaan islaan dawarsanayso ayay maraysaa maanta. Wax kaloon ku tilmaam ma aqaanay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u tayasiro, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u gargaaro. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, adaa kaaga tegaya muuqaalka meel leer noo gaarsii.